Xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ayaa muddo 30 sannadood kadib ah caasimadda Soomaaliya ku qabtay tartan adaga. Tartankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada isboortiga, maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ah ee feerka ay xuseen inay aada ugu faraxsan yihiin in lagu guuleysto in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabto muddo 30 sannadood kadib tartankani feerka oo aada markaa u xiiseynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciyaaryahanada da'da yar ee ka qayb qaadanaya tartankani ayaa xusay inay diyaar u yihiin inay horumar weyn ay ka gaaraan, ayagoo xusay inay aada u daawadaan tartamada heerka caalamiga ah ee dunida laga ciyaaro. Waxaana dhammaan ciyaartooydani da'da yar ay sheegeen inay doonayaan in rajo weyn ay ka gaaraan, iyadoo isbeddel weliba ay tahay inay aada ugu faraxsan yihiin in sanado kadib ah lagu qabto caasimadda Soomaaliya tartan caynkan oo kale ah. Waxaana ay sheegeen inay tababar aada u adag ay sameyn doonaan si ay dunida wax ula qaybsadaan.
Sharaf bay noo tahay inaan martigelinno maanta tartan feer ah. Waxaan u mahad celinayaa 100% dadkii soo qabanqaabiyey, xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga Olombikada, mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay Xamaro Jabna, sharaf bay noo tahay inaan martigelinno tartan feer ah.
In aan ka soo qayb galno xafladda furitaanka ee tartanka ciyaaraha feerka oo ay soo qabanqaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Run ahaantii, ciyaarta feerka waxa ay ka mid ahayd ciyaarihii barisamaadkii laga ciyaari jiray dalka Soomaaliya. Runtiina kaalin mug leh ayay kaga jirtay toddobaatameeyadii ciyaaraha dalka ciyaarta feerka. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaar ah aan mahad ugu soo celinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee feerka oo soo qabanqaabiyey munaasabadda tartankan ciyaarta loogu talagalay feerka, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana u rajaynayaa ciyaartooyda feerka in ay noqdaan ciyaartooy ka qayb qaata qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan feerka. Aan u rajaynayo ilaa iyo heer qaran ciyaaraha dibadda inay ka qayb galaan.
Xogeyaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdiraxmaan Mire, ayaana markaa sheegaya in ay sameyn doonaan isbeddel aad u adag, tartankan in ay joogteen doonaan, ayadoo sidoo kale ay xilligaani maamulka xiriirka feerka ay bilaabeen ololo ku aadan in la aruurin doono ciyaartooya degmooyinka gobolka Banaadir oo ka qayb qaadan doona, tababarna loo siin doona tartankani feerka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noo qabsatay riyadeenii inta aan sugaynay cayaaraha xiriirka feerka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradii ka qayb galay ee ka qayb qaatay tartanka maanta oo ahaa loogu talagalay Somali Boxing Tournament, iyadoo ujeeddada ay tahay in la helo dad cayaartooy wanaagsan oo noogu qayb gala cayaaraha Olombiga Tokyo 2020-ga. Marka insha Allahu tacaala waxaa hadda noo diyaar ah cayaartooy ka qayb gashay mar horeba oo dibadda, oo ka mid tahay gabadha la yidhahdo Ramla oo u ciyaartay boxerka Soomaaliya, iyadana ay tahay inay gaarto guul la soo hoyi karto, macnaha Olombiga inay ku guulaysato. Iyadana waxay tahay inay ku guulaysato dahabka hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaa dhisan laba koox. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in kooxaha ay bataan iyo in ka badan ay noqdaan 10 ilaa 8. Waxaan leeyahay mahadsanidin.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ah oo marti loo ah ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in degmada Xamar Jajab ay martigeliso tartankan oo kale ah, waxaana uu sheegay in degmadiisuba ay joogteen doonto tartan caynkan oo kale ah, isagoo xusay inuu aada ugu farxay dhalinyarada da'da yar ee ka qayb qaadanaya tartankani feerka ah.
Bulshada u horseedi kara inay ogaadaan waxa saxda ah ee maanta Muqdisho, caasimadii gobolka Banaadir, dalka Soomaaliyeed, gobolkii Banaadir, waxa ka socda iyo dadka wax ay moodayaan. Waxaa xaqiiqo ah in dhalinyaradii iyo dadkii oo dhan ay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan nabadii, inay ka qayb qaataan horumarka bulshada mar walba kusoo siyaadaya. Ka maamul ahaan waxaan aad u soo dhaweynaynaa waxa wanaagsan oo maanta ka dhacay meeshaan iyo tartanka quruxda badan leh ee dhalinyaradii maanta ay meeshaan ay kusoo bandhigeen asluubtii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii.